Hodheello lagu tumanayo, tumayo, muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn. Ka xishoon mayno, wallaahi inaanan ka xishoonayn. Laba xaalo midna uga xishoon mayno: in rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Sirilaanka, kama imanin, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici mayso. Annagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana weydiinaya. Dadka sufahada ah waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Xafladaha kale, ama musharaxiin ha ahaato ama aroosadan laga buuqo ha ahaato, wareegtana waannu ka soo qoraynaa. Haddii aanu gobolkii nahay iyo haddii aanu degmadii nahayba waannu ka soo qorayna, waana shaacinayna, warbaahintaanaanu ku shaacinayna. Kuwaasina jiri maayaan. In marna nala canaanto la yidhaahdo COVID-19kii waxba laga qaban maayo, wasaaraddii caafimaadku shaqayn mayso, gobolkii iyo degmadii iyo maayarkii iyo barasaabkii shaqayn maayaan, halkanna inta 100 carruur iyo 100 inamaa iyo 100 haweena laysugu careeyo la yidhahdo ku tunta halkaa maantao dhan baryaha ruca, ma suuroobayso.
Waxaa reeban, waxaynu haysanaa diinteena islaamkaa baynu haysanaa. Gobolkeennu diinta wixii fusuq ku keenaya wuu la dagaalamayaa. Waxaa mamnuuca inakoo xanuunno la tiicayna inaynu geesna ka tubano ama aynu dhaanis ka ciyaarno. Waxyaabihii jimcaha hudheelada, hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imaayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya, ruqsaddaa lagala noqonaya. Qolada wanaag farista iyo xumaan reebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan.